Inta kalena waxaad leedahay hortaada kheyr. Maalintaas ayaa wixii aad u samayn jirtay buunbuunintii, maxaa yeelay qofka rixinka wuxuu arkayaa ama qofka lamaanahada wuxuu arkayaa wanaagga aad samayn jirtay. Tus qofnimadaada, qiimahaada tus qofka aad tahay tus, laanahu ma ogeyn, soo maaha? Saas qof aad u waday maalin walba saas u waday u kolkolinaysay ma ku ogaan karaadi, laakiin tus qofka aad tahay, ha arko wixii aad haysana ha kusoo fak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegaysanaysaanba waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Halka ay iga dhegaysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaya anigu waa Saare Xuseen. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Mowduucayga ama episodekayga wuxuu ku saabsan yahay erey haddii ay dadka qaar kugu dhahaan saameyn ku yeelan karo noloshaada, ama saameyn togan ayuu ku yeelan karaa ama saameyn dadban oo xun ayuu ku yeelan karaa. Waxaa u kala qaadaynaa dadka ereygaas hadday kuu isticmaalaan ee waxba saameyna kugu yeelanaynin iyo dadka saameynta ay kugu yeelanayso. Yacni dadka waan kala qaadaynaa, qayb ayaan ka reebi doonaa, sababaha uga reebi doonana insha Allah waan sheegi doonaa. Ereygaas kuma dhahayo. Ereyga marka qofka kuu isticmaalay ama ku dhahayo waa qof noloshaada aan wax kalgacayl wax naxariisa kuu hayn, qalbigiisa calaashaan boos kuma lihid ereygaas hadduu ku dhaho. Maxaa yeelay qofka wuxuu noqon karaa qof walaale ah ama walaalkaa uu dhalay oo wanaag iyo waqti badan aad gelisay, wax badan oo wanaag aad u samaysay, noloshaada dhan suu horumar u gaari lahaa baad u baabi'isay. Ama waxaaba laga yaabaa lamaanahaadii inuu yahayo siduu horumar u gaari lahaabaa sidoo kale waqti dheer u gelisay, noloshaada dhanaa ka hormarisay. Muxuu kuugu jawaabay? Ma anaa ii samee ku iri? Ma anaad ii yeelaysay? Sababtaa waxaan dhan u samaynaysa ma garanayo, waxa kaa maqan oo waxaan dhan kaa keenaya ma garanayaa lagu yiri. Wacnaha waa hadal kooban laakiin taabanayo meel fog taabanayo waay, saameyn kugu yeelanayo waay. Marka ha goynin, ha u laaban gadaal, ha dhihin maxaa iigu samaysay, muxuu ii yiri, waxba ha hiifan. Wixii aad u samaysay Ilaahay dartiis u cafi, samafal u qaado, laakiin qalbigaada boos kuma lahan, qalbigaada jago kuma lahan, qalbigaada waa ka maraya qofkaas. Rixinka lama gooyo, waa la xiriiriyaa. Wixii wanaagood u samayn kartid Ilaahay kugu ooyo u samee, waxaad u samayn karinna dee qofkaas waxaad ogaataa wixii aad u samayn jirtay inaad u samaynayn. Maxaa yeelay intuu kugu yaraa kugu filan. Waxaa waaye danahaada ku mashquul, priority-ga koobaad naftaada geli, hor isku samee waxa wanaagsan, horumar naftaada inaad adiga ku samaysid, inaad self care naftaada ku samaysid, inaad wixii danahaada adiga aad samaysatid, wixii asaga markaas kaala quma calashaan ood u samayn karto waa u samaynay, ma goynaysid. Laakiin qofkuu shala ahaa kuuma aho, booska uu shala kuu joogina kuuma joogo. Maxaa yeelay asaga ayaa delete isku sameeyey, asaga ayaa qalbigaada iska delete gareeyey, asaga ayaa qalbigaadana iska masaxay. Haddii dabcan lamaanahaada ahaayo oo kaleetoole, yacni lamaanahaada intaas waqtiga aad soo gelinayso, isla soo kac kufaysin oo nolosha adag isla soo marteen, wixii aad haysoo kale ma ku dha yaa u sameynaysa, animaa ii sameynaysay, yaa u yeesha haddii lagugu dhahoo kale, boos kuma lahan qalbigaada. Kuwo aan kugu yeelan karin ama saameyn togan ay kugu yeelan karaan ama saameyn dadban ayay kugu yeelan karaan. Dadka marka haddii aan ku kala hormarno, boqolaal erey ayaa maalinkii laga yaabaa in lagu dhaho, laakiin erey kasta oo lagugu dhaho ma ahan micnaheedu inuu saameyn kugu yeelan karo ama uu wax kuu dhimi karo. Laakiin kan wuu ka duwan yahay, dadka kugu dhahayana way ka duwan yihiin. Haddii aan ka reebno oo kale ilmahaada oo kale ama waalidkaa oo kale hadduu kugu dhaho, yacni waalidkaa waajib ayaa kaa saaran. Hadduu ereygan camal kugu dhaho oo kaleetoole, maxaad iigu samaynaysaa oo kale, yaa ii samee ku yiri oo kale, ereyga waa saas, maxaad iigu samaynaysaa, yaa ii samee ku yiri, maxaad iigu yeelaysaa. Ilmaha hadda qurbaha teen age-kana way dhahaan, macnaha maxaa waxaan iigu samaynaysaa, ani maa ku dhahay ii samee, ani maa ku dhahay ii yeel.
Waalidkaana wuu ku dhihi karaa, maxaa yeelay waalidka waajib iyo mas-uuliyada kaa saaran, ilmahaadana sidoo kale mas-uuliyad iyo waajib ayaa kaa saaran. Isaga ilmahaada ma ogo waxaad u sameynaysid iyo horumarka aad la doonaysid, maxaa yeelay waqtigu uu ku fahmi lahaaba ma joogo. Inta badan ilmaha teenage-kaasaas dhaho, dhallinyaradee, waqtigiiba ma joogo. Waalidka markuu kugu xanaaqo kale, waa waalid aduu ku koriyey, aduu kusoo barbaariyey, wuu kuu adeegsan karaa. Ha ii sameyni, maanaha ii samee ku dhaha iyo maxaad iigu yeelaysaa iyo wuu ku dhihi karaa. Waa waalid, taa saameyn kuguma yeelan karto, maxaa yeelay labadaba mas-uuliyada kaa saaran, waajibaa kaa saaran, korintooda, xanaaneyntooda, waxa dhan baa mas-uuliyad kaa saaranta, wax saameynaba kuguma yeelan karaan. Halka markaan u joodo waa dadka kale, sida walaalaha, lamaanahaaga oo kale, dadka asxaabta aad ahaydeen oo kale, ama eedada waxay dhashay, habaryarta waxay dhaleen, calashan dadka calashan qar aad tihiin, ehelka aad tihiin, ma walaalaha waxay dhaleen ama walaalaha ama eediyo, habaryar iyo abtiyo waxay dhaleen oo kale. Dadkaas waa dadka markaan rabo inaan ka hadlo. Ereyga waa soo sheegay, isku micnuu imaanaya ereyga sidiisa horta. Siiqada la kala adeegsanaya way kala duwan tahay. Ani maa ku yiri ii samee? Maxaad iigu samaynaysaa? Sababta aad waxaanu dhan u samaynaysid maxaa waaye? Danta aad ka leedahay maxay tahay? Yaa anigu ii samee kuma dhihin, ii yeel kuma dhihin. Ama waxaan aad samaynaysid oo kale, ciddii madfac ku qabta ha la arkee, ama ciddii uu wanaagsan yahay aad u sameynayside, waxba ha samaynin, shaqo kuma lihi, cirka soo dumiyoo kale haddii lagu dhaho. Yacni wax wanaag oo adiga markasta aad sameynaysa waa wax xun kama hadlaayo, wax wanaagsan ood sameynaysa ama qofka aad u samaysay, ma qofka wanaagii waxaad la rabtaa horumar. Marka wuxuu kuu adeegsaday yaa ii samee ku dhahay. Marka ereyga isku micno maadaama uu yahay, laakiin wuu kala xun yahay, laakiin micnihi isku meelu imanayaa. Ani miyaa ku yidhi ii samee? Maxaad iigu samaynaysaa? Danta aa ka leedahay maxay tahay? Yaa ii samee ku yidhi? Maxaa iigu qabanaysay? Aniga maa ku dhahay ii qabo? Ani maa ku dhahay ii yeel? Waxaasoo dhan markuu qofka ku dhaho, wuxuu kuu dirayaa, yacni homework uu kuu dirayaa. Wanaagii aad soo samaysay oo dhan ayuu wuxuu rabaa in hal bacaad lagu liso uu ka dhigo, inuu baabi'iyo, inuu adig kuu diro xusuuso maskaxdaada u diraayo fariimo qaldan, si inaad tiraahdid ishiiftidoo kale: maxaa wanaaggaa ugu soo samaysay? Waxaanu dhan maxaad u samaysay? Waxaan dhan maxaad u yeelaysay? Hadduu saan isku bedelay qofkan, hadduu saan noqona, waxaa u samaysay kan waay kan. Wuxuu rabaa qofkaas noloshaada inuu baabi'iyo ayuu rabaa, inaad adiga maantoo dhan ishiiftiduu rabaa, inaad asxaan samaynuu rabaa, inaad qof wanaag u samaynuu rabaa. Yacni wuxuu rabaa inuu yacni uu iska kaa daba wareejiyo ayuu rabaa. Go-aankiisa iyo hadafkiisa kaas waay. Adiga marka sidaas ha samaynin. Waxaadna intuu asaga raba intaas weeye. Ereygase qofka ku dhahayo marka uu ku leeyahay, sideedaba erey qaldan markuu leeyahay qofku, waa mar uu xanaaqsan yahay, ma ahan mar uu faraxsan yahay. Markii la faraxsan yahay deed wax walba wanaagsanaa la isdhaha, soo maaha? Laakiin marka uu xanaaqsan yahay waay. Sideedaba marka qofka uu xanaaqo oo uu xanaaqsan yahay, haddii in ixtiraam uu kuu hayo ama in kalgacayl uu kuu hayo ama in wanaaga uu kuu hayo, uu qalbiga kugu hayo, kuma quuro, kuma oran karo wax xun. Hadalka uu gudaha ugu jiro si daaragta kuma dhihi karo, wuu la meemeereystaa, wuu la warwareegaa, kuma dhihi karo. Maxaa yeelay ixtiraam ayuu kuu hayaa, respect ayuu kuu hayaa, kalgacayl ayuu kuu hayaa, xushmad ayuu kuu hayaa. Waa lamaanahaagii, nolol dheeraa isla soo qaadateen, kuuma quuro. Maxaa yeelay qofkaas weli qalbigaada ayuu degan yahay, kalgacayl ayuu kuu hayaa. Marka wax kale inuu ku dhaho waa laga yaabaa ama uu kaa tago, laakiin ereygaas kuma dhahayo. Ereyga marka qofka kuu isticmaalay ama ku dhahayo waa qof noloshaada aan wax kalgacayl wax naxariisa kuu hayn, qalbigiisa calaashaan boos kuma lihid ereygaas hadduu ku dhaho. Maxaa yeelay qofka wuxuu noqon karaa qof walaale ah ama walaalkaa uu dhalay oo wanaag iyo waqti badan aad gelisay, wax badan oo wanaag aad u samaysay, noloshaada dhan suu horumar u gaari lahaa baad u baabi'isay. Ama waxaaba laga yaabaa lamaanahaadi inuu yahayo siduu horumar u gaari lahaabaa sidoo kale waqti dheer u gelisay, noloshaada dhanaa ka hormarisay. Muxuu kuugu jawaabay? Ma anaa ii samee ku iri? Ma anaad ii yeelaysay? Sababtaa waxaan dhan u samaynaysa ma garanayo, waxa kaa maqan oo waxaan dhan kaa keenaya ma garanayaa lagu yiri. Wacnaha waa yacni lamaanahaada intaas waqtiga aad soo gelinayso, isla soo kac kufaysin oo nolosha adag isla soo marteen, Wixii aad haysoo kale ma ku dha yaa u samaynaysa, animaa ii samaynaysay, yaa u yeesha haddii lagugu dhahoo kale, boos kuma lahan qalbigaada. Asaga horta lamaanaha waxaa waayaan xagga iska dhig, bartiro buugga kuma yaalla waay. Maxaa yeele nolosha lagu sheegaa waa shuraako, wax lagu shirkoobay waay. Inta ka hay anna intaan ka haynayaa waay. Wanaag wanaag ku gud waay. Waa wax lagu shirkoobay inuu labada qof isla hayaan. Haddii qofka dhinaciisa ka hayn waaye, yacni adiga keligaa ma wadi kartid, halkaas ayay ku eg tahay. Laakiin haddii uu yahay qof ehelka ah oo riximka ah, dee riximka laftirkiisa waajib kaama saarno, mas-uuliyadna kaama saarno. Intaa u samaysa samafal u qaado, inta kalena waxaa leedahay hortaada kheyr. Maalintaas ayaa wixii aad u samayn jirtay buunbuunintii. Maxaa yeelay qofka rixinka wuxuu arkayaa ama qofka lamaanahada wuxuu arkayaa wanaagga aad samayn jirtay. Tus qofnimadaada, qiimahaada tus qofka aad tahay tus, laanahu ma ogeyn soo maaha. Saas qof aad u waday maalin walba saas u waday u kolkolinaysay ma ku ogaan karaadi, laakiin tus qofka aad tahay, ha arko wixii aad haysana, ha kusoo fakadeeno. Markaas ayuu ku xusuusan doonaa, markaas ayuuna ku qadarin doonaa. Laakiin waa goormo? Waa mar booska qalbigaada uu ka lahaa aad ka remove garaysay ama aad ka tuurtay. Marka mawduucee waxaa kusoo gabagabeynayaa riximka ha goynin. Ujeedkayga ama hadafkayga waa ka afiifanaya, ma aha rixim ima goysid, laakiin qofka siduu kuula dhaqmo oo la dhaqmo. Hadduu wanaag ku sameey, wanaag u samee. Hadduu ku xumeeyo, laakiin ha xumaynin, laakiin danahaada ka raaco. Waxaan kusoo gabagabeynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.